Dee dagaal daqiiqado degdega oo si raabliya loo galay buu ahaa. Marka toddobadaa gaadhi, shan gaadhi oo ka mid ah qoryaa saaran, xataa qorigii waa laga cararay. Waayo dee qofku marka dee meesha mar haddiiba gawaadhi la qabsoo qoryi saaran yihin, ciidankaasu ciidan markaas dee magaranaysaay waxay ahaayeen aan diyaar ahayn oo dee magaranaysaay dagaal aan weli diyaar u ahayn baa ahayd. Waxaana taas ay kutusaysaa marka runta laga hadlo mee waa toddoba gaadhi weyn. Dharbaaxada horta maalin walba nin baa laga dee maalinba nin baa magaranaysaa la eryadaa. Dhibaato taas ma laha. Anigu lama yaabayo, maantaa la jabiyey, berri bayna jabin karaan. Horay mar inoo soo jabiyeen oo dee Gooja Cadde waa tii laynaga soo caydhsaday. Malaa dee idinku waa ka xishootaan baan filaya. Gooja Cadde waa laynaga soo adkaaday, soo ma eg? Macnaha ninka raggii uu kaa adkaan karaa, horuu kaaga soo adkaaday, soo ma? Deegaan maxay ga soo qabsanaysaa? Dadkan soo qabsanaya horta maxaa ahaan ii kaadiya arrintii Liibaan waan gelaya. Gooja Cadde waa laynaga soo dhaansaday, soo ma? Isaaqu taa xataa ma qiraya. Ninka quri ee qiraya waa laynaga soo dhaansaday baan maanta. Laakiin wallaahi summa wallaahi, been ma sheegan, weyse qabaay, summa wallaahi maanta nimankii Harti ama SSC Khaatumo si wanaagsan baa looga dhaansaday, soo madgar. Laakiin dee dagaalkii Gooja Cadde iyaguna way soo dhaansadeen, hub badan way qabsadeen. Maantana iyagana qaniimo xoogaya oo toddoba gaadhiya. Waxaa igaga sii daran saraakiil ayaa la qabtay, niman saraakiil ayaa la qabtay. Waxa kaloo la qabtay oo magaranaysa meesha ku jira maxaabiis kale oo cusub ayaa la qabtay. Maxaabiista iyagu ay midiyaha keenayaan waa maxaabiistii lagu qabtay xilligii Gooja Cadde iyo xilligan magaranaysa Jubbaland, magaranaysa maalimihii dhowee laga dagaalamaya qayb ka mid ah weeyaan. Marka horta dagaalku maanta waa laga gacan sarreeyey oo ninka ragga dee waa inaad qaadato. Aniguba Gooja Cadde waan qaatay, waa lagaga gacan sarreeyey, waa la soo jebiyey. Adigana marka lagu soo jebiyo dee shacabkaaga inaad ka aamusta wanaagsan. Habeenka lagu soo jebiyey, aniga habeenka aan wax dareemo in guuldarro xun soo gaadhay ma imaado meeshan oo iskaga aamusaa media ama tobigyo kalaan ka hadlaa. Laakiin dadkii oo ciidankii oo soo jabay, dhibaato badan oo dhacday, hub la qabsaday, gaadiid la qabsaday, haddana haddaad adigu magaranaysaa halkan soo fadhido waa la guulaystay. Dee maalin walba miyaa la guulaysanaya? Every dog has a day. Ay walba maalin buu leeyahay, soo ma garan? Inkastoo dee moralka ciidankaaga inaad dhista ay tahay, laakiin haddana maalimaha xaaladuhu adag yihiin inaad xoogay ka yara muqorato media saasay ku fiicanta. Waay ma waan gelaya arrintii Libaani. Marka waxa weeye caawa nimanka Muuse Ismaaciil ama G36 guul la taaban karo oo tangible ah gacantooday ku jirtaa. Guryahan dee guryahan horta la qaatay niyo marka si saxa ugu hadlo, gurigaa hebel baan qaadanaya oo iska kaftan bay iga ahayd aniga, oo dee guri xaaraana anigu ma qaadanayo. Guryahan dad baa iskale, bililaqaduna ma fiicna marka si saxa oo dee soomaalinimo ah loo hadlo, oo anigu dee ma taageersanayn bililaqa la qaato. Iyo inkastoo reer Ceergaab ay igu yidhahdeen dadkii wax bililiqaysanayay, waxaa laygu sheegay dadkii wax bililiqaysanayay inaanay ahayn dadka Ceerigaabo dhashay, dad meel kale ka yimid weyn oo gaajaysan. Horta marka annagu wixii bililaqa iyo wixii guri la qaatay shaqo ku beliyin annagu mana ku faanayno, mana odhanayno gurigaas bililiqo annagaa qaadanay. Waxaas ma fiicna, taas waa qalad bay noqonaysa. Way Ceeri Gaabo sideeda horta waa la wada degan yihin oo taas waan qirayaa, Hartiguna way degan yihiin. Laakiin mar haddii dagaal dhacay niyo dee dadkan xataa dhalinyartan dagaalamaysa annagu ma kantarooli karno oo cid ay maqlayaan ma jirto. Guddida Garxajis way diideen. Cir oo shalayto isagoo nabad la soo fadhiistay waa kuwa caayaya. Markaa Harti annagu mas-uuliyaddooda amniga ma qaadi karno waqtigan lagu jiro. Magaalada inaad iskaga baxdaan oo inaad ka tagtaan baa fiican, bal inta wax la helayo ama weji kale ay yeelanayso. Kollayna dagaalkan nabadun baa ka dambaynaysa, anigu saan aaminsanay, soo maad garan? Waana sababta hadal badan aanu iga tegey, waayo hadal badan inuu kaa taga maaha. Intaa dee iska caadigeed laga hadli kara, dee la falanqayn kara maahaane. Dagaalkan nabad baa ka dambaynaysa, soo maad garan? Waayo dagaal walba nabad baa ka dambaysa. Maalimihii hore Ceero Gaaba la isku laayey waa arkaysiin, dee waa tii la heshiiyey. Haddana mar dambaa la islaayey, waa la heshiiyey. Kanna waxa weeye qanimadan baa horta la guranaya. Wuxuu Ilaahay kuu qoray markaad hesho kadib, ama adiga lagu qanimaysto ama aad wax qanimaysato kadib ayaa ma garanaysaa laga yaabaa in wax la heshiiyo, oo heshiisku saasuu ku yimaada badanaa.
Taa waa la ogyahay. Dagaal walba heshiis baa ka dambaynaya. Intan dhimanaysa Ilaahay ugu talagalayna way dhimanaysaa, way dhimanaysaa. Intan lagu talagalay way dhimanayaan, lama celin karo. Balaaya wadato qofka meeshii lagula ballamay inuu ku dhinto ayuu toos u tegaya. Aad iyo aad SSB baa lasoo qoraya. War SSB waxaa nagula daaranina nin horta nin qolada Habar Jeclaan leeyahay. War foorkayow, horta foorkayo meel walba guul marka la gaadho maxaa nagula daarantaa? War niyo dagaalka niyo toos uma jirtaan. Adeer, ha ka xanaajinna, ha naga xanaajinna. Ciidamada G36 oo qura ayaa guusha keenay. G36 oo qura guushaad keenanayo. Niyo foorkayo ordoo Qorilugud xoraysta niyo iyo Buqdharkayn ha nagula daarana. Wax meel iskula daaranay farahan ku qaadnaa markaa way nin wallahi waxaan faraha ka qaaday. Ha nagula daaran. SSB baad soo qoraysa, ha naga xanaajinin. Maanta oo dhan baan suug ridaynay iyo BTM baan la dhacaynay meesha, oo waxaan la dhacaynay dhashiika iyo jiib baan la dhacaynay. Nimankan huwanta annagaa jibinay. Dagaalka narrative-ku wuxuu u dhexeeyaa, dagaalka horta wuxuu u dhexeeyaa huwan oo dhan iyo laf Muuse Ismaaciil ka degtay, reer Xaamud ka degtay, Maxamuud Xaamud u dhexeeya. Narrative-ka dagaalku waa noocaas. SSB ma maqli karo ordooda Buqdharkayn xoraysta. Baan isleeyahay marka RRU da ku darayo, Rapid Reaction Unity markaan ku darayo, waxaan isleeyahay bal meesha yaa la odhan ninka ma qabiil buu ka hadlayaa iyo waxaas waxay ga tag. Marka waxa weeye xaqiiqda marka laga hadlayo, marka xaqiiqda laga hadlayo, guusha waxaa keenay ciidamada madaniga baa keenay. Waayo berigii horeba ciidanku way joogeen. Maxay Ceeri Gaabo berigii hore uga saari waayeen? Way joogeen soma? Berigii hore way joogeen soma? Intaan ciidamada G36 la sameeyey ay meesha yimaadeen ayay horta guulahan inoo bilaabmeen. Ka hor ciidamada waa la soo caydhsan jiray, ciidamada Gooja Caddaa lagu soo caydhsaday. Marka ciidamadan inaga daayaba, ciidamadan waa ciidamada fashilan bay inaga daaya. Wax in la kala diraaba wanaagsan. Horaa Gooja Cadda lagu soo caydhsaday, salintaa 100 jeer lagu caydhsaday, Masagan baa la soo caydhsaday. Caydhsiba ma inaga ka bixi jirnaba. War ciidamada guusha keenaya ee guusha la socota G36, ciidamada soo qora, soo qora. Iga daaya xaasnimadooda kula daarashada. Wallahi haddaan anigu maqlo qof igula daaranaya, haddaan maqlo toos baan u karbaashiyey. Wax badan ma G36 soo qora, dhammaantiin soo qora. Nacalla idinku dhalay. Waaye bool baan u tuuraya. Guusha waxaa keena mar walba G36. Qosolka taabta. Ciidamada madanigaabaa keena qosolka taabta. Ciidamada madanigaabaa keena qosolkaa la taabto. Miya waa la iskula daaranayaa meesha? Habeen walba waxaa lagu leeyahay SSB baa lasoo qoraya, waxaa lasoo qorayaa reer hebel baa ka qayb galaa lagu leeyahay. Waxay guusha la iskula daaranaya baasha qosolka. Ciidamada madanigaabaa keena qosolka. Oo ciidamada madaniga, war dadka mucaaradkii baa shaw meesha ka buuxa. War hiidka yaan la gaarsiin, hiidka hay gaarsiin. Way ma waan gelaya arrintii Liibaani. Qosolku waa ciidamada madaniga, may keeninna waa oohinta. Markaa yaa keenay markaa guusha? Guusha yaa iskale? Guushan aabaheed hooste la isku haystay meesha ma ka baxaa marka? Wallahi ciidanka ka soo sararay, wallahi ciidanka imika amar siina odhan Ceeri Gaaba Harti toosa ugu soo noqdaane. Waan ku soo celinayaaba haddii saa noqoto. Wallahi hartigii ya hartigii baan rabtaa inaan ku soo celiyo sooma magaalada. 61 waxay u codeeyeen ciidamada madaniga waxba may qaban ya. Marka waxaad leedihiin soo maaha, waxaad rabtaan markaa ciidanka inaan ka soo saara miya? Way dadku saas yidhahdeen. Way waad ku qaatay. Way mar haddaad saa tirahdeen waad ku qaatay. Waayahay, guusha waxaa keenay ciidamada G36 plus ciidamada birta cune ee SSB plus maxaa ahayday RRU-da, Rapid Reaction Unity, plus ciidamada militariga ee qaranka plus dhufsade. Marka waxay halkaa waxaa ka muuqata markaa in dagaalkaas Isaaq, Ciise, Gabooye, Madhibaan, magarasa, Dir oo dhan aanay ka maqnaan halkaas. Taa idinkaa caddeeyadii, idinkaa caddeeyadii dagaalkan in aynu ku wada jirno, idinkaa imikaba caddeeyey. Aniga marka hore waxaan islahaa baasha yara hagaaji oo aad tiraadi reexaamida meesha ka dagaalamaye. Soo idinku saamayd odhan war dee Daarood oo arkaysa, cid maqana ma jirto, dee waa arkaysa. Ciisii Jabuuti macaa meesha maxaa keenay?
Waan fahmaya ciidanka, waa ciidanka qaranka qaabka u hadlayeen waan garanaya, waayo waa maqlaysaa. Okay, aad iyo aad, aad iyo aad. Mee waa lagu jiraa meesha, so iyaga way ogyihiin, dadku runta way ogyihiin, waayo ciidanka qarankaa dagaalamaya. Ciidanka qaranka dee cid walbay ku jirtaa. Reeraha akishaa degan meesha, Madigaan baa degan, Gabooyaa degan, Samaroon baa degan, waxa degan Isaaq oo dhan oo reer haamo, intaasoo haamooda. Marka weerarku marka waxa weeye waa international wey, waa international, local maaha. Ya baasha local aad ka dhigtid baan islahay de. Marka waxa weeye Dhulbahanta iyo horta Hartigu waxay ku fiican yihiin mataqaanaa narrative-ka dagaalka way ku fiican yihiin. Waxay koodhanayaan mataqaanaa iminka markaad meelahaas ku timaadaan, Naaleeye Axmed reerkii ka sii hooseeyey maxaa loodhan jiray? Bax Caraale miyuha? Bax Caraale miyuha? Magacooda ii soo qora. Hartigu waxay koodhanayaan Mawlid meesha Bax Caraale iyo Idoor oo dhan iyo Ciise iyo Gabooye iyo Akishe iyo balaayo dhan baa isku haysta kuleeyi. Muxuu ahaa Bax Caraale soo mahayn? Dee waa runtooda, markaa waa runtooda. Isaaqiina haddaad tiraahdo meesha Muuse Ismaaciil Reexaamidaa ka dagaalama ogola, waxay ku leeyihin one baan, we are one, taasay soo qoraysa bihiina Caraale, sax waayo. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Bihiina Caraale lef ka degtay, Isaaq oo dhan, Gurgure, Akishe, balaayo oo dhan, Gabooye, intaasuu udhexeeya. Waa saas way, saa lagu qaato, way sidaa ha lagu qaato way. Waayo maadaama dee magaranaysaa ay guusha cid ay isuma ogola, iyagoo isuma ogola. Waan anagu waan aqaana, aad baan aqaanaa. Iyagii baaba da loogoyin soo 100 loogaan arkaynaa, 100 loogaa soo samaysateen. War dagaalku cid gaara ayaa horta lion saris, macnaha awoodda ugu badan cid baa badanaa dagaalka qaadata. Dagaalkan dad baa magaranaysaa ugu badan oo dagaalamaya, dadkan kalena waa backup bay u yihiin, oo macnaha backup bay u yihiin, maahaane maaha dadka magaranaysaa iyagu saxda ee dagaalamaya maaha. Marka dagaalkaas anigu sidaan u aqoonsanahay waa jabhadda madaniga ah ayaan badanaa idhaahdaa dagaalkaasu iyo wuxuu u dhexeeya qoladaa kale. Markaa sidaasaan anigu ku daynaya, laakiin idinku saasaa aaminsantihiin idinku, laakiin arrintaydaa ma aaminsanidin. Okay, imaada markaa intaa. Marka wax yar baan horta ila wadaagayso. Waxaa kaloo warniyo nimanku niyo si xun bay u jabeen caawa, wallaahi bilaahi tala ya. Mar haddaad aragto Laascaanoodoo ya nimanka dhirbaaxa ku dhacday, niyo dhirbaaxa ku dhacday wallahi. Nimanka Hartigu dee niyo way nala shaqeeyeen be. Nimanka horta niyo inay dee magaranaysa anugu Hartiga in aad loola dagaalamo ma qabanayo. Hartigu way nala soo shaqeeyeen haddii Garxaj nahay. Nimankaas in xabadda lagu kulayliyo oo qumac iyo rasaas lala dhaco, niyow arrintaasi sax maaha. Nimankan waa in wadahadal loo furaa, guryahoodana loo celiyaa. Dadka maxaabiista laga haya ee dee aan dagaalka ku jirana waa in la sii daaya. Garxajsow, Ilaahay ma taqaanaan malaaye, nimankan faraha ka qaadanayo. Tii dagaalka ku jirnay oo dhan maalin qura dagaal waree doorashada xataa dagaal inagumay soo qaadin nimanka Hartigu. Idinku waxaasaa samaynaysaa caawa, waxaasaa samaynaysaa. Ninkan huwanteen niyow, doorashadan way dhammaan doontaa. Ima waxaad rabtaa nimanka inaynu saa u kala dhimanaad rabtaan ya nimanka baasha ikadi.
Ka warrama, ka warrama guusha maanta, ka warrama. Ka warrama ciidanka mujaahidiinta soo jeestayaasha.
Waay, waa arkaysaan. Waay, horta niyow dee dadkan islaynaya waa Islaam, soo maad garan. Dad badan baa aniga imaagayo leh ee saasaa tay waradar. Dhiigga Islaamku xalaal maaha, waa xaaraan weyn. Waxaan lagu dagaalamayaana maaha, ma garanaysaay, wax dee ma garanaysaay Xaqa ama jihaada maaha. Way dagaalka kolley dee shalaytii 3 shuu imika socdaa dagaalkaasi. Dagaalkaas waa in xal kale lagu bedelaa. Anigu waa saan soo jeedinayo, waayo dee maaha in dagaal mar walba ku baaqna maaha. Nimankanna waa niman dee Somaliland inala degan weyn, Dhulbahanta oo golihii wasiirada ku jiraan, waxay ku jiraan Dhulbahante. Dee waxa weeye baarlamaankii, ninka baarlamaanka haystaa waa ayo? Markaad ii soo qorayso waa cadow Dhulbahanta, aad ii soo qorayso baarlamaanka ayaa haysta. Dee nimankan caadi aan u kala baxna. Markaa guddoomiyaha baarlamaanka ha la eriyo, in Cali Korre iyo waxaan ha la eriyo, nimankan meesha laga soo saaro. Markaa haddii la leeyahay ha naga tagaan, soo saas maaha, taasaa wadaan soo ma dadkan siyaasadda aqoon baa saa u dhaqma. Ee maxaa naga gala Harti hala laayo, guryahooda hala qaato, waa qalad. Qaranka Somaliland bay ku jiraan, soo ma? Anugu markaa waa sababtan saa ugu hadlay wey. Nimankan waa niman aan tol lahay, yaa lagu soo fogaan. Ceerigaabana dee waxa weeye iyadana waxa weeye maantaba dee innaga gacanta ku hayna, wixii inoo imanay nala joogayaan, hay nala joogaan. Nabaddana magaranaysaay ha la bixiyo, guryahooda ha loo celiyo, dadka shacabka la qabtay ha la sii daayo. Nabadda Ceerigaabo in gacanta labada gacmood la iskugu geeyaa muhiima, taasaa muhiima. Ceerigaabo nabaddeeda waa in labada gacmoodba la iskugu geeyaa. Laakiin haddaan adigu siyaasi ahaynoo kolba caadif hadlaysa, ayada waxaa ku samee, waxa weeye Dhulbahanta waa la laynaya, saa waa loo baahna. Annagaa salaadiina, annagaa Dhulbahanta af naqaana, annagaa keenayna Dhulbahanta, annagaa keenayna, soo maad garan? Ceerigaabo ku soo celinayna, soo maad garan? Rag iyo rabbi bay leeyihiin reerkani, annagaa u joogna, keenayna. Waxa weeye waa nagu jiraan, ciidankay ku jiraan, dhinacan Baashimaan guutadiisa ayaa dagaal ku jirta, soo maad garan? Markaa Dhulbahanta haddaad tiraahdo waa wada cadow, wadaada adaa qaldan, adeer, waxbaa kaa qaldan. Waxa weeye jabhadda Jitris waxaa leeyahay waxba weerar dambe ha samaynina, difaaca inoo xidha. Dee dagaalkii maanta waxa weeye guulaa ka soo hoyseen oo macnaha guul baa ka soo hoyseen. Waxbaana magaraysa guushaasna aad hawsii bunbuninina, hoos ku dhiga, diblomaasiyad sameeya, guryahana soo sawiraysaan ee aad dadka ka qaadaysaan naga daaya. Nimankaas Dhulbahantana aad ha loo soo dhaweeye, aad iyo aad, aad iyo aad loo soo dhaweeye, aad iyo aad saasaan leeyahay. Nimanka yaan aad lagu sii talax tegin ya, waayo nimanka xulufaan ahaan jirna, xulufo. Waayo shantan sanno way dhammaan kartaa, shantan sanno ee Somaliland laynoo dhiibay way dhammaan kartaa. Anigu mustaqbalka futureka maadaama hogaamiye foresighter oo meel fog wax ka arkaya ahay oonan short sighted aanan ahayn, berri shantan sano way dhammaanayaan. Ninka diblomaasigiina maaha inuu hadalkiisoo dhan waxuu dee uurka ku jiro dhan wada sheega maaha. Waa inaad hadalka wax la hadhi karto, siyaasad isticmaali karto. Siyaasad baa loo baahan yahay, laakiin cay loo baahan. Waayo berri baa laga yaabaa haddana in macaarad noqono oo qardhadii berrinan Qardho u baxsanaa laga yaabaa sidii caarabadii. Waqtigu isbedeli karaa. Berigii waa kuwii Qardho inagu soo dhaweeyey, soo mogid? Majeerteenka inagu soo dhaweeyey Qardho, Caara jabhadiis bay soo dhaweeyeen. Markaad meel walba gubto, eed meel walba dee magarasa kibriid ku qabato, berri halkeed u baxsanaysaa? Ya waraaba waxaa la yidhi, sheekadaasaan idiin sheegaya, may arrinta Liibaan baan gelaya. Waxaa la yidhi waraaba ayaa beri waxaa la yidhi u xanuustay moogta waraabihii. Marka carruurtiisa waxay ku yidhahdeen, "Aabba, xaggeen kugu aasnaa?" Say yidhahdeen, "Bari ma ku geynaa?" Suu may halkaas beri baan hala ku laayey, galbeed mayda geeya berina. Suu yidhi halkaasna hala aarana ayaan ku laayey qaar.